Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah gantaalada Ruushka ayaa waxa ay weli ku dhacayaan qaybo ka mid ah Kiev. Ingiriiska waxa uu ku dhawaaqay war weyn oo ku saabsan xaaladda Ukraine, isaga oo leh Ukraine waa in garab la siiyaa loona istaagaa sidii si toosa loogu difaaci lahaa ciidamada Ruushka. Haddaba war ka soo yaray ra'iisul wasaaraha waddanka Britain ayaanu eegi doonaa iyo baaq la yaab leh oo uu u diray wadamada ku shiraya Jarmalka. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ku booriyey hogaamiyayaasha dalalka G7 in ay ka quusan xaaladda Ukraine, isagoo ballan qaaday taageero dhaqaale oo dheeri ah in dalkiisa uu isku diyaarin doono in uu la dagaalamo duulaanka Ruushka, islamarkaana uu bixin doono wax walba oo Ruushka la isaga celin karo. Ukraine waa ay guuleysan kartaa wayna guuleysan doontaa buu leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay ama ay u baahan yihiinba taageeradeenna inaanu garab istaagna si ay sidaas u sameeyaan. Hadda ma aha waqtigii laga quusan lahaa Ukraine, Johnson ayaa sidaasi mar kale yidhi. Britain waxay diyaar u tahay inay bixiso waa 525 milyan oo dollar oo kale oo damaanad deyn ah, waxaana lagu bixin karaa ama lagu yidhi bayaanka Downing Street ka soo baxay, iyada oo ay ka digayaan in dowladda Ukraine ay ka cabsi qabto inay ka dhammaato lacagta caddaanka ah deerta soo aadan, iyada oo lacag cusubna aan lagu darin. Ballanqaadku waxa uu kor u qaadayaa wadarta guud ee lacagta Ingiriiska ee la xiriira gargaarka maaliyadeed iyo bini'aadanimada ee Ukraine sanadkan ilaa kowda waa 1.8 bilyan oo dollar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu wadaa in uu la hadlo hogaamiyayaasha dalalka G7, waxaana si toosa uu u weydiin doonaa deyn iyo sidoo kale taageero dhaqaale iyo hub military. Sida laga soo xigta Downing Street, waxaa la filayaa inuu ku booriyo xulafadan inay taageero waqti dheer ah siiyaan dalkiisa si dagaalku uu isaga difaacaan xaalad khataran ay ku jiraan. Astaan kasta oo waa daal ah ama kameermeerid ah oo taageerada reer galbeedka Ukraine waxay si toosa ugu ciyaari doontaa Ruushka gacmaha madaxweynaha Vladimir Putin, ayaa lagu daray bayaanka. Afhayeenka ee aqalka Downing Street-ka ee Boris Johnson ayaa sheegay in dagaalka uu sii socdo, taageerada reer galbeedkana ay siin doonto wax weyn maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo adag. Waxaana uu sheegay su-aasha inay ahayd sida ugu wanaagsan ee xoojinta Ukraine loo taageeri karo. Taasi waxa ay ra'iisul wasaaraha uu u weydiin doonaa shirka dalalka G7 iyo sidoo kale NATO, isagoo ku dhiirigelinaya hogaamiyayaasha saaxiibadiisa ah inay kordhiyaan taageeradooda dhaqaale iyo sidoo kale midda waa military iyo siyaasadeed ee Ukraine, ayuu yidhi afhayeenku. Marka la barbar dhigo, waa in aanu sare u qaadnaa cunaqabateynta ka dhanka ah Putin iyo saaxiibadiisa, annaga oo hubinayna in ay dareemayaan qiimaha wuxuushnimada ay leedahay maadaama dagaal arxandarro ay ku qaadeen Ukraine. Haddii Ukraine dhankooda aanu eegno, maanta waa 125 maalin ayuu gala dagaalka Ukraine, 4 bil ayaana u dhammaatay, bishii shanaad ayaa gudaha loo gelayaa. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay jaraan magaalada istaraatiijiga ah ee Lysychansk ee waa mantanaha la ah magaalada Severodonetsk, isaga oo abuuraya burbur xoogan oo ay sababeen duqeymo ay sameeyeen. Lysychansk waxaa lagu wadaa inay noqoto meesha xigta ee diiradda lagu saari doono dagaalka Ukraine ka socda oo Ruushku hadafkiisu yahay, iyadoo Moscow ay duqeymo cir iyo dhul ah ka fulisay goobo badan oo ka fog xudunta dagaalka bari. Ukraine waxay ugu yeertay ka bixitaankeeda Severodonetsk xaaladda adag maadaama ay soo wajaheen dagaal culus oo kaga imaaday dhankaasi. Waxay ku baaqeen in hub ay helaan si dhulkooda ay u difaacaan. Lysychansk oo banka ka soo horjeeda webiga la yidhaahdo Seversky Donetsk ayaa suuragal ah in gebi ahaanba mar kale gacanta Ukraine ay ka baxdo. Ruushka ayaa haddii magaaladan uu qabsado waxay u noqon doontaa magaalo istaraatiiji ah, waana magaaladii ugu dambeysay ee Luhansk ay ka qabsan doonaan ciidamada Ruushka. Ukraine way lumin doontaa gobolka oo dhan. Ruushka ayaa gantaalo u diri doona, waa gantaalo awood badan u diri doona qaybo ka mid ah wadamadan, iyada oo ay xaaladdu halis tahay ayay haddana rajeynayaan in mar kale ay bedelaan islamarkaana ay kaalin muhiima ka qaataan aragtiyada siyaasadda, isbedelada cimilada iyo sidoo kale taageerada dunida. Dhammaan dalalku waxay u diyaarsan yihiin taageero joogto ah oo ay siiyaan Ukraine iyo sidoo kale si ay uga hortagaan Ruushka. Haddana markan waxay leeyihiin suuragal ma aha in la difaaco. Waxay dhammaan dhinacyadu ay aaminsan yihiin in suuragal ay ka dhigi karto haddii duqeymaha Ruushka laga difaaco magaaladan oo ay garab siiyaan ciidamada. Ruushka dhankiisa waxa uu dirayaa gantaalada waaweyn ee qaada madaxyada nukliyeerka, isaga oo sheegay inuu geyn doono dalka Belarus bilaha soo aadan.
Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay Sabtidii mar uu martigelinayo hogaamiyayaasha Belarus Alexander Lukashenko oo uu kulan la qaatay: "Bilaha soo socda waxaan u wareejin doonaa Belarus Iskandarka M-ka loo yaqaano ee hababka gantaalaha taatikada, kuwaas oo isticmaali kara balaastigada ama wax loo yaqaano crisis gantaalada la yiraahdo noocyadooda caadiga ah iyo nukleerka," ayuu yiri Putin. Maayarada qaar ka mid ah caasimadaha Yurub ayaa lagu qiyaameeyey in ay qabtaan wicitaano muuqaal ah iyaga oo si qoto dheer ugu been sheegaya dhigooda Kiev. Vitali Klitschko, duqa magaalada Berlin, ayaa sidaas yiri. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in wicitaanada duqa magaalooyinka ee dalalka Yurub la qabtay, laakiin aysan wax micnaha dhalin. Duqeymaha Ukraine Sabtidii lasoo dhaafay ilaa Axaddii waxa ay ku qasbadeen ciidamada Ruushka inay joojiyaan daadgureynta dadka warshada kiimikada ee Azot la yiraahdo ee Severodonetsk ku taalo, saacado uun kadib markii ciidamada Moscow ay qabsadeen magaalada, Reuters ayaa ku warantay wakaaladda wararka ee TASS. Dhanka kale, la taliyayaasha sare ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah ay weli ku sugan yihiin Severodonetsk oo hagaya rasaasta ka dhanka ah Ruushka. La taliyaha ayaa sidaasi ku hadlay ciwaan muuqaal uu soo dhigay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku booriyey hogaamiyayaashan iyo sidoo kale baaqyo caalami ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay dib u soo celin doonto dhammaan magaalooyinkii guuldarrada kala kulantay Ruushka markii loo eego, gaar ahaan Severodonetsk. "Dhammaan magaalooyinkeenna sida Severodonetsk, Donetsk, Luhansk oo labada gobol ah dhammaantood waanu soo celin doonaa," ayuu yidhi ciwaan video uu soo duubay Zelensky. Weerarada Ruushka ayaa lagu dilay saddex qof oo rayid ah Sabtidii Bakhmut, New York iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Pervomaisk ee gobolka Donetsk, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Buffalo. Intaasi waxaa sii dheer, gantaalada Ruushka ayaa ugu yaraan saddex qof ku dilay, afar kalena ku dhaawacay magaalada Sarna oo ka tirsan magaalada Rivne ee gobolka galbeedka Ukraine ku yaala. Mareykanka ayaa dhankiisa waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in uu 18 diyaaradood uu roonda uu siin doono Ukraine, taas oo qayb ka ah xirmada 13aad ee amniga ee la ballan qaaday, iyada oo la ballanqaadyadu ay noqdeen kuwo istaraatiiji oo muhiim ah. Ukraine waxay hadda camiraysaa ama ay aaminsan tahayba waxa ka imaan kara waddankeeda inay yihiin wax dhibaato ba'an u keeni kara, maadaama culeysyo siyaasadeed oo adag ay saaran yihiin. Haddii xaalku uu sidan sii ahaan waayo, waxay u muuqataa in reer Ukraine ay wajahayaan dhibaatooyin iyo caqabado isjiijiid ah, taas oo hadda ay u muuqato in marnaba aysan ka hari doonin waxa ay ugu yeeraan dhibaatooyinka aasaasiga ah, kuwa nolosha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee la xiriira xaaladda guud ee waddankan la yiraahdo Ukraine. Ruushka laftirkiisa uma aabayeelayo Ukraine oo wuxuu aaminsan yahay haddii jaxanjix ama xitaa naxariis laga dareemo in dagaalka looga adkaan karo oo dib loo celin karo dhulkii uu qabsadayna ay noqon karaan hal bacaad lagu lisa sheekadii ahayd. Guddaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.